Raganimadu waa u dhalasho, garaadkana Ilaahay baa bixiyaa. Xildhibaanka waxaynu leenahay dalkaagii hooye ku soo dhowow, adaa nooga fara dhuudhuubana nimankii aad meesha kaga timidna bal si hoose ula hadal ha ka soo yaacaan intaan la qabqabanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka reer Somaliland waxaanu sheegayaa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin cadowga koowaad ee Somaliland. Somalilandna waxay cadowgeeda adkaysi bay u leedahay, xoog bay u leedahay, quwad bay u leedahay. Wuxuu yidhi maanaa dhaarta Ruushkaba rah dhawaaqay ka aqaan, dhiiranaanta Kuubana awr la dhaashay ka aqaan. Xamar noomahan jabi karto intii Soomaaliya joogaan, Somaliland waxba kama qaban karo. Halkan annagaa leh, annagaa xukunna. Madaxweynaha Soomaaliya Burundi baa ilaaliya, Ruwandaa ilaaliya, Etoobiyaan baa ilaaliya. Ciidanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi wasiirka madaxweynaha Somaliland waxaa ilaaliya saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ayaa ilaaliya nabadgelyadiisa. Haddaad joojin weydaan cayda madaxweynaha Somaliland, jawaabo mudan oo madaxweynihiin iyo dhaliilihiisa uu leeyahay oo fara badan ayaa la sheegi doonaa. Waxaynu nahay ummad af Soomaali ku wada hasha oo qoomiyada diin maaha Soomaalinimadu. Daljaara baynu nahay, dad muxuu ahaa dhinac degan baynu nahay. Ma samayn kartaan, mana hanjabi kartaan. Somalilandna meel xukunkeeda kama soo gashaan. Waxaan leeyahay Cismaan Abakar Dube, ku soo dhowow dalkaagii oo maanta kugu faraxsan oo ku jecel. Waannu ogeyn markaad maqnayd wixii aad noogu maqnayd. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Isagu waa uu soo go'aansaday oo waa uu soo dhaqaaqay, laakiin waxaynu aad uga warwarsannahay kuwii isaga la midka ahaa ee ay wada joogeen meesha ee aan tale iyo arrin maanta midnaba haynin, dalkoodii oo la aqoonsadayna ciddii ku muduciga ahayd ag taagan. Raganimadu waa u dhalasho, garaadkana Ilaahay baa bixiyaa. Xildhibaanka waxaynu leenahay dalkaagii hooye ku soo dhowow, adaa nooga fara dhuudhuubana nimankii aad meesha kaga timidna bal si hoose ula hadal ha ka soo yaacaan intaan la qabqabanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu waxaan leeyahay Wasiir Cismaan oo maanta haliyey Somaliland ah, horena uu ahaa oo aan ka gabban jirin dareenka shacabkiisa reer Somaliland, waxaad ka tagtay Somaliland iyadoo bilaa ictiraaf. Maanta waxaanu kugu soo dhowaynaynaa dal dunidu calankiisu uu ka taagan yahay oo ictiraaf caalamiya helay, annagoona u cabanaynin cidna, annagoona cambaaraynaynin cidna, laakiin u mahadnaqaynaa Ilaaha nabadgelyada, dowladnimada, sharafta, ictiraafka iyo calanka iyaga tawxiidku ku qorayana siiyey. Dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Qof kastoo Somaliland oo hadlayana waxaan leeyahay Somaliland ictiraafkeeda, horumarkeeda, doorashadeeda waxaanu qabsanno ku faana. Qof aan waxba ahayn wakhti la isagama lumiyo. Ninka masaakiintii uu wakiilka Muqdisho kaga ahaa xaqoodii ilaalin kara inay xabad la dhacaya maalin kaste, kaala hadalkiisu nusqaan bay tahay iyo jawaabtiisu iyo in wakhti lagu bixiyo. Marka Somaliland inaynu weyneyno, Somaliland inaynu tusno inay maanta hiil ilaahiyana heshay, dowlad aynu haysanno, xukuumad haysanno, madaxweyne ictiraaf haysanno. Intaaba waxaynu ku soo dhoweynaynaa Mujaahid Cismaan Dube.
Waa Cismaan Abokor Dubbe oo ku suntan halyey qaran. Wuxuu u yimi oo dalkiisa iyo dadkiisa maanta aynugu soo dhowaynaynaa. Soomaali isbeddel baa ka dhacay magacii Soomaaliga la odhan jiray. Soomaaliya raggii joogee midnimada aaminsanaa buu ahaa. Xilligeedii markay soo gaadhay, waxa sababay maanta inaynu sida shucuurta de aynu u soo dhoweyno halkeedii iyadoo maraysuu badheedhay. Wuxuu u badheedhay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u hiiliyo. In badan buu cidhiidhina saarnaa, in badan buu culaysina saarnaa. Walaalkay wasiirku wuxuu micneeyey waxa la yidhaahdo xuub caaro. Xuub caaro micnihiisu waxa weeye xayawaanka caarada la yidhaah ayaa ku ugaadhsataa, waxay ku ugaadhsataa cayayaanka ay cunto. Magacii Soomaaliga ahaa rag baa xuub caaradaa dhigtay, dadkii Soomaaliga ahaa oo dhan baa shabaqaa u galay, dabeedna way ku cuntay. Waxaa ka badbaaday Somaliland, waxaa ka badbaaday Jubbaland, waxaa ka badbaaday Puntland. Waxaan leeyahay Soomaaliya inta kalena waar yaan laydin soo riixina, dad caqli noqdo tashada. Rag baa magacan ku shaqaysta, rag baa magacan ummadda ku cunaqabateeyey. Waa la tashaday. Somaliland Dube Xildhibaan hore, 100% waxaanu kugu soo dhoweynaa dalka. Waad nasiib badantay, dalkaaga iyo aqoonsan caalamiya helay baad ayaa timi. Cidna maanta wax ugama bahdin Ilaahay mooyaane. Kaasaanu kugu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii eeg sida lagu soo dhowaynayo arag, qiimaha iyo maanta karaamadaad yeelatay arag. Waa ragga meesha ku hadhayow, waa dhallinyarada meesha ku hadhayow. Dhegta haddii la gooyo daloolkaa hadha. Maanta Dubba wuxuu ka mudan yahay Somaliland eegoo qiyaasa. Halkaasay maraysaa shucuurta ee reer Somaliland. Dalkan waa la aqoonsaday, dadkan waa la aqoonsaday. Hore isagamaanaan hadlin, waxaa lagu hadlay suugaan. Horaa nin horaa yidhi si qiimo badan imakunbay Soomaaliya dadka la yidhaha iyo dadka madaxda kay baraarugeen. Wuxuu hore u yidhi isagoo suugaan tirinaya: annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xuduud laba dowladood iyo xidhiidh baa naga dhexeeya. Suugaantu wax badan meel fog bay wax ka tilmaantaa, waa la tilmaamay, laakiin maanta baraarugteen markuu aqoonsiga yimi. Xaasidnimadu ma fiicna, in la isxasdaana ma wanaagsana. Annagu xumaan idiinma hayno, wanaaggiinaanu jecellay, idina kaayaga jeclaada. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay Cismaanow walaal, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Halkan waxaa ku dhan saddexdii xisbi qaran, xukuumaddii, golayaashii qaranka, dhammaan qaranka jamhuur, saxaafaddii, madax dhaqameedkii, haweenkii, arrimihii bulshada, dhammaan cid ka maqani maanta ma jirto. Dalkaaga ku jecel ku soo dhowow. Nimanka meesha ku hadhay un baan kelmad odhanaya. Waxaan leeyahay nimankaa diir ahaan halkan ka soo jeeda, waxaan leeyahay ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel baan leeyahay. Waar dalkiinnioo la ictiraafay oo waddamada qaramada ka mida, waddamada adduunyada ka mida oo maanta ictiraaf haysta oo madax bannaani haysta, ku soo dhowaada baan leeyahay. Mushaharka yari wax alla wax macno uu idiin sheegaya maalin dagaalku ma jiro. Waxaan leeyahay sidaa geesinimada leh, ragguna waxaa la kala bartaa maalintii qaraadhi baa la kala bartaa ee uu kala dooranaya laba waddo, laba waddo markuu kala dooranayaa la kala gartaa. Waxaan leeyahay intaan cadceeddu idinku dhicin ama saacadduba idinku soo gaaban, go'aankaa qaata ama aan laydi eryinba, qalinkuu idin dul saaran yaho waa laydi eryaya. Intaanu idi eryin Xasan Sheekh, intaanu idi eryin, waxaan leeyahay soo goosta baan leeyahay, baarashuudka soo goosta. Sidaa Cismaan loo soo dhoweeyey iyo si ka weyn baa laydiin soo dhoweyn doonaa.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ma aqaan, mar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulmay guul weyn oo nasri ah oo u soo hoyatay iyo rag uga yimi ardulxabash. Dabadeedna wuxuu yidhi: talow ma wafdiga Jacfar baan ku farxaa mise nasriga eebayna siiyey? Ma aqaan, ma waxaan ku farxaa aqoonsigaynu hellay, ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aanu muddo kala maqnayn aanu isu nimi, ma waxaan ku farxaa magaaladeen adduunka ugu jeclaaya Hargeysa oo aan cagaa ku hayo? Way iga qasan tahay. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh. Mahad eebbe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhoweyntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka, saddexdii ee labadii xisbi mucaarad Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta oon isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay.
Oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna sababo lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa, waa qofo baasaboorka waxaa laga rabaa fiise. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyaddu horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo, meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi uu hanjabaya. Waxaan leenahay unity-ga iyo sovereignty-ga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxarii ku dheeraaday, oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, waar yaanad dhimane hooyadaa cun. Hooyadii buu qashay, uusmiirkii buu cabbey. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maro, yidhahda hooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya. Waxaan leeyahay waktigii wuu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wadajir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqayn. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, Sababtoo ah waxaa la doonaya inaa baaba'daan. Wallaahi intaan dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi, waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.